Qabadka iyo horumarka uu caasimadda la rabo ugu tallaabsado. Hadalkii iyo ballanqaadkii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu u dhignaa sida tan.
Isbeddelka u horreeyey waxaas leeyahay wuxuu dhacay markii doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaa soo baxay xildhibaan Mooge oo mooyar noqday. Wuxuu noqday taariikhda Somaliland ninkii ugu codka badnaa ee shacbigu doortay. Wuxuu noqday intii Somalilandda cusubi jirtay 32kii sannadood ee ugu dambeeyey meeyarkii ugu waxtarka badnaa magaalada Hargeysa. Iyadoo weliba gacmaha iyo lugahaba lahayay, Waddani baa usii dayn doona lugaha iyo gacmahaba haddii alla yidhaahdo. Intii u qabtay tobolaabkeed buu qaban doonaa inta u harsan haddii alla yidhaahdo.
Caasimadda Hargeysa.